Aniga Nimco aniga ah waa sheekada waxay ka bilaawatay Safiya anay i dacweysay, dowladda igu dacweysay, ma garatay?
Okaadi, okaadi, okaadi. Marka adigu waxaa tahay gabar Abgaala, ilmaha adiga hayay, gabadhayna waad celisay.
Dowlad wax kugu dacweeya malaha.
Suuqa Suuqa. Yaa adeer.
Dowlad wax kugu dacweeya malaha, been ha sheegin.
Dowladda gabadheedii baa ku jirta, waxay ku leedahay dowladda adiga laguguma dacweyn ba.
Baryahan waxaa jirtay hooyo Soomaaliyeed oo ku dhawaataysan dalka Mareykanka ayaan in badan ka hadalnay. Hooyadii maalin hore waxay soo dirtay muuqaal iyadoo oonaysa oo halkan oga hadlay anoo aada u xiiraysan. Waxaa jirtay maamada inay sheegtay in la xiri rabo. Marka maamadii ma la xiray? May joogtaa? Ilmaheeda ma la siiyey? Arrimo fara badan baa rabaa inaan halkan oga hadlo, insha Allah, hadduu Ilahay ka raali noqdo. Intaan barnaamij ku gudgudin, micnaha channelka subscribe saar, sheegaree muuqaalkan si uu gaaro dad fara badan oo Soomaaliyeed oo micnaha hooyooyin ah mise niyaddooda aada u wanaagsan tahay oo doonayaan in hooyada ay caawiyaan. Aad u mahadsantihiin. Waxaa jirtay hooyadani in ilmaheedii la qaatay oo micnaha gaale ay qaateen, in gabar ayada ay dhashay ay micnaha dhahday qalad bay hooyada iga gashay. Kadib micnaha maamadii dee dembi weyn lagu soo ogay, ilaa heer micnaha ay gashaa xabsi. Waxaa jirtay dad nin siday sheegtay caddaan ah oo askari ahaa oo damiintay. Askarigii markii maalmo ay kasoo wareegtay mise usbuuc kasoo wareegtay, in haddana uu qaadi waayey maamada micnaha xilkeedii mise mas'uuliyadda maamada. Maalin hore marka muuqaalka ay soo duubtay, hooyada aad bay u barorinaysay. Waxay nafteeda door biday intii ayadoo ilmo la'aan ah ay ku noolaan lahayd dunidan in micnaha ay xabsi ay gasho, oo micnaha dunidan weyn inay xabsi gasho ayay door biday. Marka waxaa jirtay gabadhii micnaha la dhahay, gabadha ilmaha u haysay, micnaha la isku haystay beryahan dhan social mediaha qabsatay, la dhahay gabadhani ayaa ka dambeysay in micnaha ilmaha hooyada laga qaato. Horta waxaa jirtay saddex dumar oo micnaha saaxiib ay yihiin hooyada ilmaha laga qaatay. Midda kale, waxaa jirta horta dagaal micnaha ka dhexeeya dumarka ayaga ah. Ma garanayo anay dumarka Soomaaliyeed waxyaalaha ay ayaga xasis isku yihiin. Waxaa arkaysaa ayagoo joogaan waddan qurba ah oo laga yaabo inay saddexdooda kelix Soomaali ka yihiin, haddana inay cadow isku noqdaan oo ay dagaalaan. Marka dhibaatada horta hooyadaasi ilmaha loo qaatay waxaa micnaha sababteeda lahaa isku dhicitaan ayada iyo gabdho saaxiib ay yihiin ay isku dhaceen. Kadib in micnaha la is dacweeyey oo micnaha dacwada aada u badatay. Meesha ayada marka askartii markii aragtay dacwada aada u badan in micnaha ay saameysay in hooyadaas ilmaheeda laga qaato. Hooyadan waxay soo gashay social mediaha, inkastoo ay horaan ugu jirto ay ahayd islaan youtuberad ah, laakiin haddana micnaha waxay ku adkeysatay in social media mar walba ay ka adagto si mar walba ay ka hadasho, si micnaha ay u hesho micnaha caawitaan in Soomaalida ay caawiyaan, hadday noqoto in loo duceeyo, hadday noqoto wax in micnaha la sabadgareeyo, micnaha kharash iyo waxyaale ay ku qabsato, micnaha looyaro in micnaha loo sameeyo. Aad bay micnaha beryahan oga hadlaysay. Soomaalida social media isticmaashana aad bay beryahan uga hadlahayn maamada ayada ah. Laakiin still ma jirto wax micnaha madax ah oo dalka Mareykanka joogo Soomaali ah ilaan malaa u horeyse oo maamada ayada intay ka daqatay ka hadashay ma jirin. Laakiin waxaa jiraan dad fara badan oo wadaado ah oo arrinta ayada ka falcelin oo arrinta ayada ka hadleen. Intii ka hadashay maamadaasi horta way mahadsan yihiin. Waxaan leenahay haddii aan nahay Soomaali, waxyaalaha keliya aan ku fiican waxaa waaye, waxaa jirtaa qof markay dan haysa ayaan is sabadgareynaa. Marka hooyada ayadaa weli way u baahan tahay in micnaha la sabadgareeyo. Shalay waxay sheegtay in micnaha ay sugayso askarigii micnaha ayada wadi lahaa oo jeelka micnaha geyn lahaa ayay sheegtay. Laakiin meelo badan baa uga duceynay, inkastoo had markii dambeysay ay muuqaal soo duubin, laakiin waxaan ognahay in hooyada ayada ah ay xabsi gashay. Laakiin cadeymaha micnaha ay soo tarayaan inay tahay maamadaas ayada ah in ilmaheeda aada u jecleed ee islaan oo ilmo jecel. Waxaa jirtay muuqaal hadda ka hor micnaha YouTube-ka soo gelisay ayadoo ilmaheeda barayso hal xiraalaha micnaha Soomaalida inta badan dhaqanka ka mid ah ayay baraysay. Waxaa jirtaa in hooyada ayada ilmaheeda aada ula ciyaari jirto, micnaha aada ugu ficneed. Laakiin waxaa arkaysaa hooyooyinka Soomaaliyeed ayagoo mar walba jecel in ilmahooda ay aadaan waddada saxsan, in haddana ay qaadaan waddada qaldan. Ilmaha yar markuu yaryahay dhibaatooyin fara badan baa lala soo maraa. Ilmaha haddii markuu yaryahay micnaha hooyadiis micnaha aysan dhabtiisa aysan ku haynin, haddii micnaha kuleelka aan dhehe hooyada haddiisan dareemeynin, micnaha jirkeeda haddiisan dareemeynin, ilmaha ma noolaan karo. Waad aragteen inta badan ilmaha hooyo la'aan soo koray ilmaha kale ka duwan yihiin. Marka waxaan leenahay hooyooyinka Soomaaliyeed micnaha in dhibaatada had iyo jeer micnaha ay la kulmaan mise loo geysto wax wanaagsan maahan ayaan leeyahay. Ta kaleeto, maamada ayada ah, dadka micnaha madaxda dalka ka ah, sidaan hore u sheegay, waa in micnaha ay ka falceliyaan Waa in micnaha baaritaan la aadaa si micnaha maamada ayadaa loo ogaado micnaha qalad miyay gashay, qalad noocmay gashay. Xag markii loo fiiriyo, annaga ahaan Soomaali ahaan haddaan nahay, dhaqankeena micnaha ma aha saas oo micnaha qofka haddii uu ilmihiisa, waxaan rabaa haddii ilmaha micnaha ay ilmaha caasi ay noqdaan, dadka micnaha way nacaan. Micnaha waxaa dhihi qofkaas micnaha caasi waaye, saaxiib ma yeelanayo, dadkii micnaha bulshadii aa ku dhex jirta ayaa ku leeyahay. Laakiin dalka Maraykanka waxaa waaye haddii qofku uu caasi u yahay, qofkaas waa lagu jeclaanay, because maxaa yeelay dadka isku dhaqan niman yihiin, isku diin niman yihiin. Sababta micnaha keenta ayaa taa ah. Marka waxaan leeyahay maamada markii dhaqanka xagga gaalada la fiiriyo waa dembi weyn in ilmaheeda ay dacweeyeen, in micnaha ilmaheeda maanta ay xabsi ay geeyaan. Waana micnaha waxay ka mid tahay waxyaalaha dunida micnaha qofka bini'aadamka soo mara oo lagu tijaabiyo ilmihiisa. Qofka wax adduunka u jeclaa, wax ugu wanaagsan waxaa waaye ilmihiisa. Inaa aragtay ninka lama oshii, hooyada micnaha ma jecla haddii xitaa cunugeeda uu weynaado, ma jecla inuu habeen meel uga soo dhaco ayada aysan ogeyn. Aad ay u dhib badan tahay, because waxay dareemaysaa xanuun aad fara badan bay dareemaysaa. Marka taasi ayada micnaha anagu og yaa haddana waxaa dhacday in hooyada ilmaheeda ay u daqan waayaan, in ilmaha hooyada ay sababaan in xabsi la geeyo. Laakiin waxaa micnaha saxda meesha ku jirta waxa waaye in ilmaha ayada hooyada dhashay lagu diray, in la hooyadiin waa sidan, hooyadiin ma jeclo, oo dad micnaha Soomaaliyeed, hooyooyin Soomaaliyeed in micnaha ay ka dambeeyeen. Waa sidii micnaha haddana soo gaaraysa, micnaha aan warar micnaha wareysiyaal fara badan oo la bixiyay aan ku maqalnay. Marka waxaan leenahay halkan u taaganahay, waxaan leenahay horta dumarka Soomaaliyeed xaasidnimada micnaha ayaga ay isku hayaan ha iska daayaan. Haddii micnaha maanta dalka la joogi lahaa, waxaan dhihi lahaa camal maamada ayada ah, sababtoo ah laba qof oo micnaha waxaa waye Soomaalida aad u badan, maamooyin badan baa sababtay. Laakiin adoo waddan qurbo joogto, adigoo micnaha islaan Soomaaliyeed oo walaasha ah oo micnaha shalay waddan isku maateen, laga yaabo inay kugu soo dhibaysay, in micnaha aad ilmaheeda gaala ka dhiibto, oo micnaha maanta xitaa haddaa dhiibin in lagu eedeeyo aad micnaha arrin aad u xun waaye. Sidee micnaha gabar Soomaaliyeed ay ku dhihi kartaa ilmahayga in la dhiibo, micnaha ayada inay ayada dhiibtay gaala siisay, sidee loo dhihi karaa? Arrin aad u xun waaye arrinta ayada ah. Aan aad u fiicnaan marka dhaqanka Soomaaliya la fiiriyo. Marka waxaan leeyahay isku soo duubo barnaamijka, waxaan kusoo xiri hooyooyinka Soomaaliya isku naxariistaan. Ta kaleeto, ilmaha intaysan caasi noqonin horta basic micnaha meesha kuwaad ilmaha kasoo dhisa, meelaha aad geenaysaan ka fiirsada, la saaxiiba ilmihiin, la saaxiiba, isku daya inaa cilmiga inaa bartaan, diinta inaa bartaan isku daya. Sababtoo ah cunuga haddii uu diinta barto ma keenayso inuu hooyada ugta ama sababta wuxuu garanaya wixii xun iyo wixii san ayuu kala garanaya. Laakiin dhibaatada waxaa waaye oo cunug inuu hooyadiis u xiro waxaa kalifi karaa in cunugii iskuul markii saa u dhashay in iskuul la geeyo, in ilmo la dhexgeliyo cadaan ah in la dhexgeliyo mise dad gaala la dhexgeliyo, in uu barto micnaha dhaqanka micnaha gaalada ay leedahay. Marka tan kaleeto waxaan rabaa in halkan ayadan aan ku darsado, ilmaha micnaha dadka aan dhalin loo geynayana dhibaato aad u weyn bay keenta camal. Sababtoo ah waxaa arkaysaa dadka Maraykanka joogaan in dhibaatadan ilmaha hooyinka xiraan hooyooyin fara badan aragnay. Taasi micnaha waxaa sababta micnaha ayadana aan dhihi karnaa in hooyooyinka ilmaha ay dhalaanba ilmahooda inay islaamka lagu dhiibaan. Marka islaanta kale waxaa laga yaabaa in micnaha aysan ilmaha dili karin, inaysan ku qiilin jirin, sababta lacag ay ku qaadanaysaa. Marka waa inay la saaxiibtaa camal qofka asaga. Waxaa laga yaabaa cunuga inuusan hooyadiis xitaa uusan garanayn camal, sababtoo subaxdii laga soo wadaa, habeenkiyaa la geeyaa, maalinta dhan ma arkaayo. Waxaa lagu hooyada ayada waxay ku program cunug inay ayada dhashay ku programmin, jacaylay siinaysaa ay hooyada macnaha u keenaysa, sababtoo ah hooyadan shaqee iska aadi, aabbaha shaquu aadi, ilmihii subaxda waa islaanta ayaa soo wadani, meel bay keenay ku ciyaarsiini anaa ku leedahay. Marka waxaan leenahay taana ha ka fiirsaan hooyooyinka Soomaaliyeed camal ee dhibaatada ayada ah aad bay usoo badatay, ayna ugu soo badatay dadka micnaha si Maraykanka ku nool. Marar badan baa micnaha aan maqalnay in hooyooyin ilmo laga qaato oo aan aragnay ayagoo social media oonayaan, ayagoo ku hayaan hal ay caawiyaan. Marka hooyooyinkaas noocaas in camal dee nin ilmihiis uu ka maqan yahayna dantaa ku kalif inuu mar uu ooyo, uu micnaha uu minarto oo social media u imaado. Marka si micnaha loo hortago hooyooyinkan markay micnaha imaadaan dan baa meesha keentay, waa hooyooyin Soomaaliyeed, hala caawiyo aan leeyahay. Daawadayaal, intaan barnaamijkan oo ka kulmay waxaan sida iyo fi amaanillah.